Aragtideedu waxa ay ka soo bilaabatay Gaalkacyo Agoosto 2006, 9 sanno kadibna waxa ay ku dhisantay Cadaado. Muddaxileedkii koowaad ee madaxdeeduna waxa uu ku dhammaaday Dhuusamareeb. Ha yeeshee, waxa ay ku fashilantay inay dib u dhisato hay'adaha dowlad goboleedkeeda, sidii ku dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib muddo 4 sanno ah oo ay ku jirtay khilaaf iyo kala duwanaansho siyaasadeedna, Galmudug waxa ay dowladda dhexe uga baahan tahay inay u dhisto mar labaad hay'adaha dowlad goboleedka. Magaca Galmudug waxa uu kulmiyey saddex maamul goboleed oo mid walba lahaa madaxweyne gaar ah, kuwaasoo oggolaaday inay awood qaybsi la wadaagaan beelaha kale ee gobolka. Ha yeeshee, yabyabkoodu waxa uu horseeday dhismaha Galmudug kulmisa beelo wadadega, balse aan siyaasad iyo maamul ahaanba waxba wadaagi jirin. Allaha u naxariistee Danjire Maxamed Warsame Cali Kiimiko, oo 5-tii Mey 2019 ku geeriyooday Nairobi laguna aasay Muqdisho 8-dii Mey 2019, ayaa noqday madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee Galmudug sannadkii 2006. Waxa uu dadaal iyo awood badan geliyey sidii ay u dhismi lahayd dowlad goboleed, iyada oo xilligaas dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku jirtay xaalad adag oo ka dhalatay dagaalkii maxkamadihii midoobay ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Sannadkaas waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada waddanka qaarkood soo galay ciidanka Itoobiya oo taageero waalan ka helaya Maraykanka.
Kuma fashilmina, waana hor taagantahay caqabada inoo dhigtaa maalin.
Sidaas awgeed, Galmudug ma helin fursad ay ku fiddo ilaa 2013 ay bilowday xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh nidaamka taageeridda iyo dhisidda dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, oo 2012 yeelatay shakhsiyad qaanuuni ah iyo karti dowladeed oo ay kula dhaqanto dowladaha kale, kadib dib u soo celinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leh ee dowladaha Yurub iyo Maraykanka.
Privilege to welcome to Washington and to the State Department His Excellency the President of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. Thank you, Mr. President.
Thank you, thank you, Secretary. And it's me, it was a pleasure and privilege to be here again in this year in the State Department and the United States. And we, as the Secretary said, probably we're working very hard together to establish the national institutions in all areas, particularly in security, where we are working very hard with the AMISOM forces, and our national army is now taking shape and building up, of course, with the support of the United States government that has always been with us. And this is a time we came here to share with the ideas, the way forward we have, in particularly the Vision 2016, where we want Somalia to go into the poll stations and make a voting for the first time in 40 years. More than. Thank you very much.
Thank you, Mr. President. Thank you. Thank you, sir, very much. Please come. Thank you.
Allaha u naxariistee Danjira Kiimiko waxaa ka beddelay xilkii madaxweynaha Maxamed Axmed Caalin 2012-na sarreeyagaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo xilka madaxweynaha Galmudug uga dambeeyey Maxamed Axmed Caalin, ayaa isku dayey hirgelin iyo horumarin ka ballaaran Galmudug ka jirta koonfurta Gaalkacyo oo ahayd saldhigga Galmudug. Waxa uu u safray dibadda si uu u helo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed sannadkii 2013. Xilligaas waxaa horumarin ku socotay hirgelinta dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed, waxaa ka bilowday gobolka shirar iyo kulamo lagu unkayo heshiis dhex mara beelaha gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Madaxweyne Xasan Sheekh, kalsooni aan ku qabo daraaddeed, waxaan hubaa inuu kaalintii uga aadeen dhisidda maamulada guud ahaan iyo gaar ahaan xoojintii Galmudug State-ba uu diyaar u yahay kana shaqayn doono dowladaha keliya. Soomaaliya ha noolaato! Madaxweyne Xasan Sheekh ha noolaado! Madaxweyne ha noolaado! Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado! Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado!
Loo dhisay waxay ahayd ballaarinta Galmudug, maamulka Galmudug in la gaarsiiyo dhammaan gobollada dhexe ee dadka ka soo jeeda gobollada dhexe inay la wadaagto ayaa hadafkeeda koowaad ka mid ahaa. Ma ahayn inay keligeed meel iyadu istaagto. Maamulka walaalaheen Ximan iyo Xeeb oo aan isku hayno inay la yeelato xiriir wanaagsan. Waxay ahayd maamullada kale sida muxuu ahaa Alsunna Waljamaaca inay la yeelato xiriir wanaagsan. Waxay ahayd sidoo kale gobollada dhexe oo dhan, Hiiraan, dhammaan gobollada dhexe inay la wadaagto maamulkeedu inuusan ku ekaan inta hadda ay ka taliso.
Taasina waxa ay horseedday In markii ugu horraysay ololo doorasho oo heer dowlad goboleedha uu ka bilowday gobolka sannadkii 2014. Julaay 2015, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Mey 2014 iska casilay xilkii wasiirka amniga qaranka ee dowladda dhexe ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug.
Aysan marnaba u dhigmin ka hortagga qorshayaalka nooca cadow ee aan la dirirayn. Haddaba, anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka.
Waagaas waxaa madaxtinimada Galmudug ku tartamayey musharaxiin ay ka mid ahaayeen Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa madaxweynaha Galmudug xilligaas, Danjire Axmed Macalin Fiqi, Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cilmi Afrax iyo Bashiir Diiriye Shariif. Waxaase aad loo hadal hayey in taageerayaasha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan tartanka doorashadaas. Taasna waxaa muujiyey tartankii adkaa ee dhex maray Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Danjire Axmed Macalin Fiqi. Dhismaha iyo doorashadii Galmudug ee sannadkii 2015 waxaa ka qayb galay inta badan maamuladii beelaha gobolka. Ha yeeshee, Ahlusunna Waljamaaca oo kala qaybsantay ayaa qayb ka mid ah waxa ay diidday ka qaybgalka doorashada iyo guud ahaan ka mid noqoshada Galmudug, iyada oo Dhuusamareeb uga dhawaaqday dowlad goboleedka gobollada dhexe. Taasina waxa ay calwisay siina adkaysay dhismaha Galmudug wada gaarta gobolka. Sidaas awgeed, labadii sane ee ugu horraysay muddaxileedka Galmudug waxa ay ku shaqaysay Cadaado oo noqotay caasimad kumeel gaar ah. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kadib 19 bil oo uu hayay xilka madaxweynaha Galmudug waxa uu 26-dii Febraayo 2017 isaga oo jooga waddanka Indiya iska casilay xilkii sabab la xidhiirta xaaladdiisa caafimaad oo aan u saamaxayn inuu xilkaasii hayo. Inkasta oo uu 2015 doorashadiisii kadib sheegay inuu isku howlayo in Ahlusunna Waljamaaca si dhammaystiran uga mid noqoto Galmudug, haddana Guuleed waxa uu Galmudug ka tegey iyada oo Ahlusunna Waljamaaca haysato caasimadda Galmudug, islamarkaana aan ka mid ahayn. Ha yeeshee, Madaxweyne Xaaf oo noqday madaxweynaha dhammaystiraya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa qabtay talada Galmudug Mey 2017, waxa uuna ku guulaystay Disembar 2017 in Ahlusunna Waljamaaca ka mid noqoto Galmudug laguna shaqeeya caasimadda, kadib heshiis dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo ka dhacay magaalada Jabuuti laguna saxiixay magaalada Muqdisho. Ahlusunna Waljamaaca waxaa heshiiskaas Jabuuti loogu sameeyey xil aan ku jirin nidaamka ay ku dhisan yihiin dowlad goboleedyada, kaas oo ah madaxa xukuumadda, iyada oo la siiyey qayb ka mid a awoodda madaxweynaha, waxaana isaga oo matalaya Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ha yeeshee, waxa ay dad badan oo falanqeeya siyaasadda ula muuqatay in dibudhaca Galmudug uu salka ku hayo laba arrimood oo waaweyn. Middood waa madaxda dowladda dhexe ka soo gasha Galmudug oo ku loolanta siyaasadda gobolka iyaga oo ka fakaraya mustaqbalka siyaasaddooda, taasna waxaa la wadaaga Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Midda labaadna, Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ahayd awood hubaysan oo ka jirtay gobolka muddo ka badan 10 sano, taas oo marka ay joogto saami qaybsiga awoodda ee halbeegga 4.5 ay adkaato booska laga siinayo Ahlusunna Waljamaaca mar haddii aanay Ahlusunna Waljamaaca isu arkin qabiil. Waana taas midda keentay in beelaha qaarkood diidaan saami qaybsi awoodeed oo aan qabiil ku dhisnayn oo la siinayo Ahlusunna Waljamaaca. Xilhaynta hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay dhammaatay horraanta iyo bartamaha 2019. Ha yeeshee, Galmudug kuma guulaysan soo doorashada golayaasheeda dowladda, balse waxa ay ku guulaysatay inay ku shaqaysa caasimaddeeda, si ka duwan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aan weli degin magaalooyinka Baraawe iyo Bu'aale oo ah labada caasimadood ee ay tahay inay ku shaqeeyaan. Dowladda dhexe ayaa bilaawday kadib dhammaadka muddoxilaadka hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug inay kala shaqaysa beelaha sidii Galmudug u dhismi lahayd. Safar qaatay bil iyo dheeraad ayaa wasiirka koowaad ku tegey magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, waxaana muuqatay in waxoogaa horumar ah laga gaaray dhinaca wada shaqaynta. Ha yeeshee, dhibaatadu waxa ay timid markii Ahlusunna Waljamaaca dalbatay in baarlamaan goboleedka Galmudug laga siiyo xubno ku dhow kalabar tirada guud ee xubnaha baarlamaanka. Taasina waxa ay muujisay sida Ahlusunna Waljamaaca u doonayso inay u jirto awood iyo siyaasad ahaan, balse xeerka aan qornayn ee 4.5 ayaa noqday caqabadda lama dhaafaanka ah ee ka hor yimid qorshaha Ahlusunna Waljamaaca. Yeelkeedii, xukuumadda dhexe waxa ay 20-kii Juun 2019 soo saartay heshiis mar dambe loogu yeedhay Wejifur, kaas.
Oo u oggolaanaya madaxda Ahlusunna Waljamaaca inay soo xusho 35 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada Galmudug. Ha yeeshee, Ahlusunna Waljamaaca waxa aanay hoosba u dhugan in dowladda dhexe leedahay xaq ay ku bixiso 35 xildhibaan oo ay ku siiso cid kale, iyada oo uu dhaqangel yahay nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha. Heshiiskaas kadib, Ahlusunna Waljamaaca waxa ay oggolaatay dhowr qodob oo muhiim u ahaa dhismaha Galmudug, islamarkaana welwel badan ku hayay beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Galmudug.
Aanu midowno maamulkii Galmudug, maamulladii kale, dowladdii federaalka ahayd oo maamulladoo dhan matalaysay, aanu wada midowno oo hal meel ka boqon goyno. Kulligeen way baaba'ahayaane. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Waxa ay arrintu cirka isku shareertay markii Madaxweyne Xaaf gaaray go'aan uu uga tegey Dhuusamareeb 24-kii Juun 2019, kadib markii uu dareemay in Ahlusunna Waljamaaca oo ay gacansaar wanaagsan lahaayeen ay u badatay dhinaca xukuumadda, ayna iyada oo daba joogta xaqiijinta masaalixdeeda jebisay heshiiskii Jabuuti oo madaxweynuhu uu arkayey inuu abaal weyn ugu galay Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sii calwiyey tartanka u dhexeeya matalayaasha Galmudug ee dowladda dhexe oo u kala jabay magaalooyinka waaweyn ee gobolka. Halkii ay si wada jir ah xal ugu raadin lahaayeen, waxa ay go'aansadeen inay ku shaqeeyaan sidii lagu soo doortay oo ahayd in xildhibaanka ay soo doorato ergo ka kooban 51 qof oo beesha guud ka sii ah jufada xildhibaanka. Horraantii Julaay 2019 waxa ay Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda dhexe isla garteen in Dhuusamareeb noqoto meel ay ka howlgeli karaan hay-adaha federaalka, si gaar ah kuwa nabadgelyada. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in madaxda xukuumadda dhexe iyo odayaasha dhaqanku ay ku helaan Dhuusamareeb awood ay aamini karaan, ciidanka Ahlusunna Waljamaacana lagu daro ciidanka xukuumadda si uu xuquuqda iyo waajibaadka ula wadaago. Sidii ay tahaba, Agoosto iyo Sebteembar waxaa jiray yooyootan u dhexeeya xukuumadda iyo Ahlusunna Waljamaaca oo intiisa badan aan bannaanka u soo bixin. Waxa ayse hawshu adkaatay markii Ahlusunna Waljamaaca saluugtay sida ay wax u socdaan, kadibna ay xaashiyaha maamulka ee ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha gudaha ku faafisay warbaahinta, si gaara baraha bulshada. Waxayna arrintu sii dhabaqday markii ay ku qanci weysay guddiga doorashooyinka ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ay guddi kale oo doorashooyin magacaabatay si ay u samaysay cadaadis siyaasadeed. Sida ku xusan wareegtada wasaaradda arrimaha gudaha oo soo baxday 20-kii Juun 2019, qorshaha habraaca doorashooyinka Galmudug ee wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu ahaa in 20-ka Julaay 2019 la xulo baarlamaanka Galmudug. Guddoonka baarlamaankana waxa ay ahayd in la doorto 30-ka Julaay 2019. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxa ay ahayd in la doorto ugu dambayn 10-ka Agoosto. Ha yeeshee, habraacaas oo dhammi ma hirgelin. Taasina waxa ay muujisay caqabadaha jira iyo sida ay ugu baahan yihiin xal ka duwan siyaasadda xarigjiidka. Galmudug magac iyo jiritaanba waxa ay gaartay 13 sano. Haddaba Galmudug gugii u siyaada gabow mooyee garaad ma u kordhiyaa?
Waxaan arkaa in arrimahani yihiin kuwa meel kale looga durbaan tumayo. Waxaan kula talin lahaa Ahlusunna Waljamaaca, ninaan kuu rari doonini yuusan kuu furin.